Soo dhawaada saaxiibayaal, waa maalin kale, magaalo kale iyo weliba magac kale. Magaalo kale maaha, waa isla magaaladaydii, balse maanta waxaan yar aaday, maadaama ay wekaadhatay, waxaan yar aaday iska socsocod baan soo yar aaday, dibaddaan u soo baxay. Balse hadda halkaan noo marayo maase wareedhe kuliba waad iska lugeynaysaa, saaxiibadaa maad u qabatid clip yaroo de iyaguna ay kugula baashaalaan. Walaal, maxay tahay jawigu siduu yahay? Markaa saaxiibayaal, halkan ayaynu ka qaban doonaa clip yar. Dhaxani ma jirto, waan iska maxay tahay joogin garaynayaa. Waxa weeye qorax fiican baa jirta, indhaha iga hayso ah ka muuqata, soo ay tuso qoraxda haqaasi ka muuqataa insha Allah. Balse waxaynu halkan ka bilaabi doonaa clipkeenna maanta suu noqon doono waan idiin sheegaya. Luglugays baan soo aaday, socsocod baan soo aaday, balse maxay tahay waxaan aadaya xaggan buur yaroo xaggana waan koraya, korka laga bidhaansado dadka magaalada korka laga soo eego. Marka waaban macluumaadkeeda idiin sheegay. Marka soo raaca, waddada loo maraa idin baraya, sida loo tagaa idin baraya, qaababka markaad tagto loo dhaqmo ayaan idin baraya. Marka saaxiibayaal, halkan haddaad soo gaadhay, fadlan waxaan ka codsanaya subscribe-ka, like-ta waa muhiim, like-tu, share-ta ayana kasii muhiimsan. Balse commentiga wax allaala waxaad doonto kusoo qor, maraad ka reebto aniga saaxib ha igu caddayn. Waad mahadsantay saaxib. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa saaxiibadeennii inagu soo biiray wiigga u dambeysay oo aad iyo aad run ahaantii 500 intaan ka qaadnay, hadda waxaan ku soconnaa 1000-kii bayn madaxa la sii gelaynaa. Fadlan saan u helnaa saaxiibo kale, waxaad adna samaysaa share garee meel wal oo aaladaha internetka, saaxib ku share garee. Waanad mahadsantay. Waxaynu gelaynaa sawirkeeni, ma iska gallaaniyo mise kaintaysan joogno iska tagnaa? Haye saaxib, sawirkeeni bayn gelaynaa. Waad u jeedaan saaxib, qoraxa kala kacsan baa jirta. Wallaahi waxaa jirta super weyn qoraxda maanta, qoraxdaas superta abaynu maanta dhex raacanaa, waynu soconaynaa insha Allah. Wataa saaxib, waddada loo marlaa war yaallaaye yaa Wardheer dal wanaagsanayda saaxib. Hadda halkaas, hadda halkaas ayaan saaxib hadda ka yimid, yaa waad u jeedaan. Markaa saaxiibayaal, qoraxdaas kasii dhacsa, balse anigu waddadan baan maraya, waddadan baan saaxiibayaal maraya. Yaa saa waa inay ku soconnaa saaxiibayaal. Waa kaa saaxiibayaal, waxaynu koraynaa buurta noocaasa. Markaa xagga ugu sarreysa ayaynu koraynaa marka hore, laakiin xagga ka koraynaa barta bayn ka koraynaa saaxiibayaal. Halkan ayaynu ka koraynaa, halkan ayaynu ka koraynaa saaxiibayaal. Xagga mayn ka korno marka ilaa iyo xagga ugu sarreysa intaan buurta ka korayno anaa idinla socodsiinaya. Yani maaha buurta buur dhagxaan iska dhex taaltaallo, balse waxa weeye dee buur laga soo shaqeeyey, dee waa buur laga shaqeeyey, balse maynu aragno si looga shaqeeyey. Yaa buurta saddex baa loo kala jeexay, saddexda buurta loo kala jeexay mid waxaa la dhex mariyey webigii, waa qaybtaa weeyaan. Qaybtanna inta laba loo kala jeexay iyo halka waxaa la mariyey mataqaanaan, halka waxaa la mariyey tareenkii baa bartan la mariyey, waa kaa tareenkii waaye, waad u jeedaan. Xagga hoose ayuu ka sii baxaa. Dhinaca kale maxay tahay? Waxa weeye iyada tunnel weeye. Tunnel maxaa loo yaqaanaa? Tunnel weeye. Marka bahasha waxa lagu xidhay, yani shabagan sababta loogu xidhay, shabag baa buurta kore kaga xidhan. Shabagan sababta loogu xidhay waxa weeye si ayna dhagxaanta u soo daadan. Yaa ujeeda saaxibi, qorraxaan caadi ahayn baa jirta, xoog laga arki maayo qorraxda maanta. Marka waynu koraynaa. Horta ay tusa tunnelka, tunnelkuna halkan buu maraya, yani buurta saa uga dhex baxaya dhac. Halkan ayaa saaxiib eel noo caddaynaysa waxaan samaynayno. Halkaa waxay ku caddaynaysaa in loogu talagalay lugta. Taa mari mayno, balse waxaynu marnaa inagu tan bayn maraynaa, waddadan bayn saaxiib eel maraynaa. Waxaan idin rajaynayaa, run ahaantii waxaan idin rajaynayaa saaxiib eel, inaad ku farxi doontaan meesha. Horta meesha waxaa ku yaalla dhirta noocaasa, dhirta noocaasa saaxiib eel ku taalla. Waxa weeye run ahaantii waxa weeye dhir cajiiba weeyaan oo iska dhaadheer. Caadiyanna reer Yurub ma laha dhirta qodaxda ma laha. Sababtana anaa idiin sheegaya saaxiibayaal, sababta maxay tahay dhirta qodaxda looga waayey gudaha Yurub anaa idiin sheegaya. Waxa weeye saaxiibayaal, maadaama ay Yurub tahay dhul qaboobe ah oo qabow ku badan yahay, Marka geedka qodaxda leh kama baxo. Dhirta qodaxda leh waxay ka baxdaa keliya dhulka kulaylaha bay ka baxdaa. Ogowna dhirta qodaxda leh inay tahay dhirta ugu caafimaadka badan leh ee amba dawo laga sameeyo, amba laga sameeyo, maxaa la yidhaha, yani laga sameeyo maxay tahay alaabaha kaleba ee isqurxinta. Waad u jeedaan saaxiibyaal, gidaarkaas ay soo celiyeysaan u socday. Yaa haddana xaggan baad maraysaa, halkan inagu mari doonaa. Soo meel igama sarreyso halkan. Hadda halkaas in la soo dhignay, taasi hadda la soo dhignay, taasi haddana la soo dhignay, waddada kale haddana la soo dhignay, halkan soo la dhignay. Waa inay haddana tan la dhignaa. Tani markay xaggaa fog gaadho iyay soo noqonaysaa. Markaa waddada inaga sarraysay ku soo noqonaysaa, waddada inaga sarraysa. Sababta waxaa loo sameeyey waxa weeye, caadiyan looma kori karo buurta sidaa. Marka waa in buurta saa loo raacaa, lasoo noqdaa, saa loo raacaa, lasoo noqdaa, saa loo raacaa. Taas waxay kuu sahlaysaa inaad noqoto qof buurta si fiican u koro adoon magaraysaa. Waad xiiqaysaa dabcan, anigu waan xiiqay, balse maxay tahay, waxa weeye waxay kuu sahlaysaa yacni deganaa. Waxaad, maxaa la dhahaa, dhulkaad soo gaabsanaysaa amba maxay tahay dhulku kuma sii siibanayo. Waaba intaasoo danta laga leeyahay, inaan dhulku kula sii siiban baaba dan looga leeyahay. Inaan wada saaxiib yaal markaa, laakiin kamarada idiin sii jeediya de. Wataa saaxiibayaal, ya wataa saaxiibayaal. Hadda waddada mayn la soo dhignay, tashishay meel la soo dhignay, tan bayn haddana la soo dhignay, haddana tan bayn la dhigaynaa. Tan markay naga dhammaatana ta kale ayna tusaya, halka kale aynu ayana ay nagaga soo horbixi doonto. Balse horta waa in hadda soconnaa. Caadi ma aha saaxiibayaal, caadi ma aha, caadi ma aha. Waxa weeye jawi kala kacsan, jawi maxay tahay, waxa weeye jawi aan inaba saaxiibayaal caadi ahayn, jawi waxa weeye runtii ku habboon yani socodka. Haddaad hal mar buurtaa la soo dhigto, waxa weeye dad baaba igaga horreeyaba meesha, xaggaa qaar baa soo socday. Yaa waa in tusi doonaa saaxiibayaal idinkana. Run ahaantii waxaad noqon doontaa saaxiibayaal dhirtaas inta dheer leegtay daawada. Waxaan u malaynayaa inaad waad ujeedaan saaxiibayaal idin soo jarray. Waad dareemi doontaa anna goor dhow. Waa kaa saaxiibayaal, xaggan waxaa idinka tusayaa meeshii baa idinka tusaya. Waa kan saaxiibayaal jawiga, waa kaa biriishkii. Yaa magaaladu bahalka caanka ku tahayna waa bahalkaa. Maxaa inaga laydhaa? Innaga deer baa laydhaa saaxiib. Webigii waa kan, qalcaddi waa kaa. Yaa saaxiib bal jooga meeshaa daawada. Run ahaantii aad iyo aad bay qurux badantay. Biyo xidheenka suu noqday daawada. Islaanteera halkaa eygeeda wadata. Waxay ii jirtaa malaa 800 mitir, balse markaan saa u soo dhaweeyey maxay tahay, waxa weeye ii saamaxaysaa suunta inaan arka waxay wadato. Ay yaroo madow bay wadataa oo dhexdana ay kaga xidhan xadhig yaraa. Dadka naga sarreeya saaxiib, naga hooseeya saaxiib beel daawada. Tareenkii waa kaa. Waad u jeedaan saaxiib beel, jawigu run ahaantii aad iyo aad buu qurux badan yahay, aad iyo aad lama qiyaasi karo saaxiib beel. Bahashan maxay tahay, waxa lagu xidhay shabag baa buurta, waxaa loo xidhay nigis baa loo xidhay. Ma maqli jirtay bahalkii? Ma ka maqli jirtay? Waa cirkaasoo nigis iyo shaadh loo xidhay miyuu mise nigis iyo garan loo xidhay be? Yaa sarreeye ninkii la odhan jiray riwaayadaha matali jiray. Saaxiib qalcaddi maanta soo eegtay daawada. Sarreeye ninkii la odhan jiray riwaayadaha matali jiray muxuu yidhi? Waa cirkaasoo garan iyo nigis loo geliyey buur. Hadda saaxiib harkayga xilli baa kugu dambaysa saaxiib goor aad harkaaga aragto, run sheeg. Balse beriga carruur tahayd harkaaga ma ka carari jirtay? Meeshan saaxiib ka nimid tahay naga sii hooseyso. Eeg saaxiib, tan baynu hadda maraynaa, taasaynu maxay tahay ka nimid. Soo xagga ka soo xaggaas malaa ka yar muuqataa. Tan baynu ka nimid, taasaynu maxay tahay ka soo degnay, ta ka sii hooseysa ka soo degnay, ta ka sii hooseysa xaggaasi ku taalla. Yani waxa weye kow, laba, saddex, afar, waa afar wareegii afraadii saaxiibyaal hadda marayna. Hal balse hadda maxay tahay way soo dhawaanay. Hal wareeg baa saaxiibyaal inoo haray, hal wareeg yaa inoo haray yo.
Waad ujeedaan, saaxiib. Hallo, waad ujeedaan, saaxiib.
One hour later.
In yar bay, saaxiib, usi jiraa. Buurtu weli way naga sarreysaa, balse xaggaasaa idinka soo tusaya. Ya, xaggaas idinka soo tusaysa. Waa la fadhiya, dad baa fadhiya meesha yare ee loogu talagalay, balse waynu eegi doonaa. Ay ay ay, meesha yar baa, saaxiib, loogu talagalay. Waad ujeedaan, saaxiib, jawiga yar siduu yahay. Jawigu caadi maaha, caadi maaha, saaxiibyaal. Runtii jawigu aad iyo aad buu, saaxiibyaal, u degan yahay. Waad ujeedaan, waxaa weeye magaalada, saaxiib, xaggaasay ka muuqataa, xaggaasay ka muuqataa. Ay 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 ay, xilli qorraxeedka markay sii dhacayso si waxaan idinka gaabinaya, saaxiib, waxaan idinka gaabinayaa. Wakaa, saaxiibayaal, markaa idinka gaabiyey bahalkii, qorraxda saasay noqotay. Iftiinka markaa idinka gaabiyey aan habeen habeen u bedelay. Waar caadi maaha jawigani, caadi maaha, saaxiibayaal, jawigani. Run ahaantii jawigani haddaad ila joogi laydeen, yaa jawiyaal baa dhici lahaa, jawiyaal. Caadi maaha, saaxiibayaal. Haddaba waxay isweydiin lama taqaanaan. Hadda eeg magaaladaa yar, maad magaalo Soomaaliyeed intaa ilaa ka jirta maad garanaysaan. Halkaa waxaa ku yaalla bridge baa halkaa ka muuqda. Mid kale waa kan, mid kale waa kan, mid kale waa ka sii shisheeyo. Malaa 10 kalena way ka sii shisheeyaan. Tuulada yar intaa leeg, halkana mid yar baa ku yaalla, ka kala biyo maaha. Yacni webigaa yar intaa 1 kilomitir gudaheed malaa waxaa ku yaalla mid in ka badan 12 kilo, yacni 12 bridge baa ku yaalla. Sawir halkaa ka qaata nimayow, si aad usoo dhigataan shaashadaha kombiyuutarada. So anna aan ka qaatee. Caadi maaha, saaxiibayaal. Qofka bini'aadanka waxa aad iyo aad u anfaca run ahaantii waxa weeye socodka. Socodku waxa weeye dawada ugu weyn ee qofka bini'aadanka helo, horraysiyo dambaysaba. Taas ayaa sababta dadkeennii hore socon jiray inaynan lahayn xanuunada, maxay tahay, waxa weeye waqti xaadirkan dadkeenna ku badan, macaanka, dhiigkarka la sheegayo, waxyaabahaasoo dhan. Yacni inay magaranaysa dadkii hore ay ka caafimaad qabaan, khaasatan dadkeenna dee waaweyne, magaranaysa, dee baadiyaha kusoo kori jiray, socon jiray, ay ka caafimaad qabaan. Taasaa sababaysa. Sababtuna wax kale maayo, waxa weeye, maxay tahay, waxa weeye yacni inuu shaqaynayo dhiiggaagu, hormoonadaada, maxay tahay, waxa weeye isbeddel ay samaynayaan joogto ah. Yacni waxa weeye jidhkaagu sonkorta iska saarayo, beerkaagu, maxay tahay, nadiifoobayo. Waxyaabahan oo dhan, maxay tahay, waxa weeye wax kaa saacidaya, saaxiibayaal, inaad noqoto, maxay tahay, qof caafimaad qaba. Marka waan ogahay, saaxiibayaal, yani maxay tahay, naylooma samayno. Inagu haddaynu dalkeennii joogno ma haysano, maxaa la yidhaha, ma haysano, saaxiibayaal, bahalo maxaa la yidhaha, dee waddooyin loo habeeyey dadka inay ku socdaan, waddooyin, maxay tahay, loogu talagalay. Waxyaabahaasoo dhan, maxay tahay, maaha wax dalkeenna ka suurtagal oo waqti xaadirkan noyloo hagaajiyey ama noyloo habeeyey ma jiro. Balse maxay tahay, muhiim waxaa inaad magaaladaba iskaga baxdo ood iskaga bixi kartaa. Magaalooyinkeenu magaalooyin waaweyn maaha. Waxa weeye, maxay tahay, 10 kilomitir haddaad socoto, maxay tahay, waxa weeye waad ka baxaysaa. Waxaa kuu fiican inaad, maxay tahay, faamiligaaga iska kaxaysata maalinta weekendada fasaxa aad leeday, dibadda aad iskaga baxdo, iskaga wareegto asxaabtaada. Haddii aan, maxay tahay, family, magaranaysaa, dee saas aanad haysan, asxaabbaad haysata Ilaahay ku siiyey, maasha Allah. Haddii kalena oo tahayba dadka goonida u socdee, maxay tahay, jecelinaya iyagu keligood socdaanna, wax waaba fiican tahayba. Yani maxay tahay, naftaadaad la showraysaa, halkan oo kale aad iska fadhiisanaysaa, moobeelkaad meel iska dhigaysaa, waxa weeye jawgaaga si degan u qaadanaysaa, sanqadhaa iyo, magaranaysaa, shimbiraheen dee codadka faraha badnaabaad iyaad si joogta u maqlaysaa. Markaa saaxiibeel, run ahaantii, maxay tahay, waxa weeye mid aad iyo aad u wanaagsan weeyaan, aad iyo aad mid u wanaagsan weeyaan. Aan idin leeyahayna, saaxiibeel, ku dadaala inaad socotaan. Socodku waxa weeye waxa ugu koobaad ee, maxay tahay, bulshada waxa weeye yani caafimaadkooda hagaajiye weeyaan. 100 jeer haddaad, saaxiibeel, doctoorka u tagtaan. It's okay, bro, it's okay. Saaxiibadii baa, maxay tahay, yaa gidaarka sii koraya, sadaanyeerkay buurta falanayaan. Marka waxa weeye saa, saaxiibayaal, weeyaan. Socda, wareega, dhaqaaqa. Ilmuhu miyuu kaa jeeya? Bas waan ka duw kamarade. Mayu iska soconaya, iska caadi weeye. Markaa saaxiibayaal, socda, dhaqaaqa in badan iyo in badanna waxaad ku bixisaan waqtigiina, saaxiibayaal, inaad socotaan. Taas maxay tahay, waxa weeye midda ugu muhiimsan yaa aan iskula dardaarmaayo. Ilaahayna, maxay tahay, waxa weeye dee haddii aanad socon karin, waxa weeye gargaar kale ha kuu fidiyo oo, maxaa la dhahaa, wax kale uu kuugu bedelaya Ilaahay.
Waxaa jira, maxay tahay, boqolaal qof oo waxa weeye bini'aadam Soomaaliyeed amba maxay tahay bini'aadanba ah, muslimba ah, oo waxaa la yidhaha aan dhaqaaqi karin, aan socon karin baa jira. Iyagana saaxiib laynu ducayno dhammaanteenba. Yaa walaa waan ka naxa, maxay tahay, markaan arka anoo buuraa fananaya, anoo maxay tahay magaraasa meelaha iska wareegaya, anoo ordaya, markaan arka maxay tahay garanaysaa qof muslim ahoo maxay tahay waxa weeye aan dhaqaaqi karin, aan socon karin, oo magaranaysaa lugaa ka jajabay amba waxa weeye dhibaatooyin kalo caafimaad la soo diristay. Taasna maxay tahay qofkan Ilaahay kama gardarra amba maxay tahay waxa weeye Ilaahay dacaga u geliye mu waayin, balse maxay tahay waxa weeye inagu un waxa weeye inaynu tadabbur ka yeelano oo magaranaysa aynu ku waana qaadano de miyaa la yidhaha weeyaan saaxiibayaal. Markaa saaxiibayaal saa ogaada. Waad u jeedaan saaxiibayaal magaaladii say tahay. Yaa suumtan idinku soo dhaweeyey halkaas waxa weeye maxay tahay meeshii tareenka. Yaa waad u jeedaan saaxiibayaal, caadi maaha, caadi maaha. Waad u jeedaan saaxiib, caadi maaha saaxiibayaal. Jawiga bal daawada qodhiina xirneen. Markaa saaxiibeel jawi degan weeye wallaahi. Halkan oo kale markaad iska soo fadhiisato, qorraxdii baa saa kuugu dhacaysa. Waxa weeye waad aragtaan saaxiibeel jawiga yara degan, halkaa qorraxda ay kasii dhacayso. Waa inaan xaggaasha istaagaa. Bismillah. Saaxiibeel, anigu reehawd baan caadiyan ma ihi, anigu ma ihi saaxiibeel dadka maarata meelaha bura. It's okay bro, it's okay. Ma ihi yani dadka buuraa ma ihi ee inta badan maxay tahay buuraa iyo meelaha waxa weeye magaranaysa ku soo koray, balse daan yar yar inaahi waa la garanaya. Waad ujeedaan saaxiib. Ay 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 ay, wallahi waa jawi iyo bar, jawi iyo bar saaxiib weeyaan. Bal ka war maxay tahay weekendhigaaga haddaad meelahan oo kale iska timaado, yani maxay tahay waxa weeye saa maxay tahay aad iskaga nimcaysanayso, yani jawi degan aad iska qaadanayso ood caafimaad qabto. Alxamdulilah saaxiib soo maaha? Waad ujeedaan saaxiib, jawigeygaan qaadanayaa. Markaa waxa weeye idinna dee waa inaan clipkiina idiin soo gabagabeeya. Waa ku faraxsanay run ahaantii saad iila faraxsantiin idinka laftigiinu. Aniguna maxay tahay waxaan idiin rajeynaya inaad intan iyo in ka badanba maxay tahay aad sii ahaataan dad dadaala weeyaan. Waad ujeedaan saaxiibayaal, waxa weeye caadi maaha jawiga. Saas ayuu saaxiibayaal uga degaynaa, halkaasaan kaga degaynaa saaxiibayaal. Marka bal waxaan idin geynayaa, wuu iskaanay saaxiibkaa isagoo buurta ka dhex baxayo mayn hadda aragnay. Waad u jeedaa. Waad u jeedaan saaxiibayaal. Waxaa yimid dad baa yimid oo sawiraan iyo waxaa ku galgalaya. Aniga laftigeyguna maxay tahay waxay booskaygaan qabsaday meesha, waa inaad booskaaga ka qabsata caadiya. Intan ayaan kusoo gabagabeynaya saaxib clipkeena insha Allahna maxay tahay amba videogeena insha Allah. Adna waxaan kuu rajaynayaa saaxib inaad intan iyo in ka badanba aad nala sii socoto. Fadlan waxaan kaa codsanayaa haddii caadiyan aad tahay qof yani hore subscribe noogu ahaa amba maxay tahay waxa weeye nala saaxiib ahaa, waxaad usii share garaysaa qaar ka mid a saaxiibadaada kuugu jira social media qaybihiisa kala duwan ee kale. Tani waxay naga saacidaysaa saaxiibayaal sidayn u jar lahayn yani hayaankeenna dheebi sida u rumoobi lahaa. Run ahaantii maxay tahay bishan waxaan rabay inaan 1000 xidho, balse waxay u muuqataa bishaba iyadoon la gaadhin inaan 1000ka xidhi doonno. Taasna waxa weeye midaad idinku iska leediin dhiirigelinteeda, midaad idinku iska leediin magaraasa waxqabadkeeda, midaad idinku iska leediin raganimadeeda. Aniga haddaydan idinku i garab taagnayn, alxamdulilah, waxa weeye waan idin haystaa dee, waanan idinku faanayaa insha Allahna. Saaxiibayaal, halkan ayaynu ka degaynaa oo waxaynu u baxaynaa yacni dabaddan iskaga baxaynaa oo xaafadiban iska aadanaa. Balse intaan rabay waxay ahaydun inaan idinla socodsiiyo maxay tahay clipkan quruxda badan leh. Saaxiibayaal, horta waxaad iga qaadan marka hore sawir iga qaada. Horta saaxiibayaal sawir iga qaada, kabacdina waxaad iigu soo dirtaan, xagaad iigu soo diri doontaan? Waxaad iigu soo diraysaan TikToktayda. TikToktayda gala, iigu soo dira. Ma igu soo dirteen? Wakaa halkaasaad saaxiib sawirka igula gelayseen. Balka warnaa saaxiib, halkaa buurta way naga sartay, waan kasoo degnay. Waa ta halkaa dadka maxay tahay weli taagtaagan yihiin, balse maxay tahay waxa weeye weyn deg. Intaa ayaana saaxiib kusoo gabagabaynaya. Waxaan idin leeyahay bye bye, is arag dambe insha Allah.
Amaanada Ilaahay noqo kumaan ilaawine, ilaawine.